أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaan uga mahad celinaynaa mar kale dib isugu kaan soo celiyey casharkeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa, iyadoo runtii fatro dheer casharku uu soo kala dhex gashay, fatradaasoo labadii safaroo safarkii xajka iyo safarkii Hindiya muddo 5 bilood iyo dhowr maalmood ah ayaan kala maqnayn. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo karamkiisa iyo juudkiisa iyo Ilaahay manigiisu Ilaahay isugu kaan soo celiyey, innagoo diinteennii, iimaankeennii iyo caafimaadkeennii Ilaahay uu noo xafiday subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa nicamka naga maqanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na siiyo, kuwa noo joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo siyaadiyo oo Ilaahay uu noo barakeeyo in shaa Allahu tacaala. Tafsiirka wuxuu marayay xalqadii 236 cashar ayaan hore u soo galnay. Maanta waxaa noo bilaabanaya in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay oggolaado, xalqadii 237aad ama casharkii 237aad ayaan maanta u fadhinaa, haddii Ilaahayna waafajiyo in sha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sida tafsiirka intiisa badanba Ilaahay uu noogu fududeeyey oo Ilaahay uu noo waafajiyey halka juz ee Qur-aanka inoogu dhiman in Ilaahay isagana subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo manigiisa Ilaahay noogu dhammaystiro, qabuulna Ilaahay uuna siiyo in sha Allahu tacaala. Suuratu Naba. Haadihi tani suuratu Naba waa suuradda la yidhaaho Suuratu Naba. Suuratu Naba waxay ka mid tahay suuradaha makiga ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Masaa'ilka iyo qadaayaadka suuraddu ay ka hadli doontana waxaa ka mid ah cadamatu hada alqur'aani alkariim, Qur-aankan cadamada iyo mansilada iyo makaanada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa bacdun min alaayaati alkowniyati lilaahi tacaala, aayadaha kowniga ah ee ifkan aan ku dhex noolnahay ka muuqda ee iimaankaaga Ilaahay ugu talagalay in Ilaahay iimaankaaga uu ku kobciyo oo iimaankaaga Ilaahay uu ku siyaadiyo, maxabbada iyo jacaylka Ilaahay aad u qabto uu kugu sii siyaado markaad aragto, akhriso aayadaha kowniga ah. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa bacdu xasaraat bani aadam, bani aadamka qaybo ka mida kuwa mujrimiinta iyo gaalada qoomamada iyo xasaraadka ku iman doona suuraddu way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama maxaybaa yatasaa'aluuna, kuwa mujrimiinta ah maxay isweydiinayaan? Maxay tahay waxay isweydiinayaan? Wax la isweydiiyaba ma aha, su'aal meesha ku jirtana ma aha. Caninnaba'i warkii maxay wax isaga weydiinayaan? Warkaasoo alcadiimi ee weynaa, warkii weynaa huwa alqur'aanu alkariim, waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah loola jeedaa warkii cuslaa oo weynaa. Marka warkaas weynaa ma wuxuu xaq u leeyahay in su'aal la iska weydiiyo? Qur-aanka xaq uma laha in la yidhaah ma xaqaa mise waa baatil. Mujrimiintiiyaa su-aashaa keenay, su'aal meesha ku jirta ma aysan ahayn in Qur-aanka calaamatu su'aal la dul dhigo oo calaamatu su'aal Qur-aanka la dul saaro.
Ma aysan ahayn, meeshana kuma jirin. Laakiin gaaladii iyo mujrimiintii qur-aankii shaki geliyeenba. Su-aasha waxaa keenaya waa qalbi mariid. Su-aasha waxaa keenaya cadamu alqanaaca bilqur'aani alkariim, qur-aankii inaysan ku qanacsanayn mujrimiinta iyo gaaladu, qalbigoodu inuu xanuunsan yahay, marad min amraadi alquluub in qalbigooda uu buuxiyey oo qalbigu ay ka xanuunsan yihiin. Sidaasaa waxay keentay inay su'aalo iska weydiiyaan: qur-aanku ma xaqaa mise xaq ma aha? Ma toosan yahay mise ma toosna? Waa su'aal aan meesha ku habboonayn. Cama maxaybaa yatasaa'aluuna ay wax isaga weydiinayaan gaalada iyo mujrimiintu? Caninnaba'i warkii xaggiisa maxay wax isaga weydiinayaan? Waa yaab. Istifaamkan waxaa weeye waa istifhaamu tafkhiim wa tahwiil, waa istifhaam yacni la weynaynayo, iyagaa la leeyahay war waa wax halisa oo khatar ah su-aashiin, su-aal foolxun weeyaa la leeyahay. Caninnaba'i warkii maxay wax isaga weydiinayaan, warkaasoo alcadiimi weynaa, waa qur-aankaa loola jeeda. Alladii warkaas weyn oo hum iyaguba dadku fiihi warkaas weyn dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Warkii weynaa oo dadku ay isku khilaafeen miyay haddana su'aal ka keeneen? Waa laba arrimood oo meeshaba in la keeno aysan ahayn. Midda hore waa su'aal layska weydiiyey qur'aanka, meesha kuma jirin qur-aanka in laga shakiyo, calaamatu su'aal la dul saaro. Tan labaadoon meesha ku jirinna waxa weeye alikhtilaaf fi lqur'aani alkariim, qur-aankii oo laysku khilaafay haddana, oo dadka qaarna ay rumeeyeen qaarna ay beeniyeen. Qur-aanku wuxuu xaq u lahaa oo meesha ku jirtay in laysku waafaqo, la wada rumeeyo, la wada aamino, lagu wada dhaqmo, laakiin in laysku khilaafo iyaduna ma habboonayn. Sida su'aal in laga keenaba aysan u habboonayn ayaa qur-aanka in khilaaf laga muujiyaana aysan u habboonayn. Ilaahay waa digey, digniinuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyey dadka qur-aanka ka shakiyey, calaamatu su'aalka duldhigay, dadka qur-aanka isku khilaafay. Ilaahay wuxuu yidhi kallaa, ka aala oo ka joogsada. Waa kelimatu radci waazajri. Sayaclamuuna iyagaa ogaan doona caaqibata amrihim, arrinteedu meeshay ku dambayso. Dadka sidaa qur-aanka calaamatu su'aal u dildhigay iyagaa ogaan doona arrinkoodu meeshuu ku dambayn doono. Uma markaa kabacdi kallaa ka aale sayaclamuuna iyagaa ogaan doona caaqibata amrihim, arrinkooda ciribta uu ku dambayn doono iyo foolxumadooda iyo cuquubada ay la kulmi doonaan iyagaa ogaan doona. Dadka qur-aanka calaamatu su'aal duldhigay waa hanjabaad wey, waa tahdiid, waa laba jumlo oo laysku cadfay wey. Kallaa sayaclamuun uma kallaa sayaclamuun waa calaa madhabi aljumhuur, laakiin Ibnu Maalik raximah llahu tacaala isaga madhabkiisu saanoo kale hadday dhacdo wuxuu ku leeyahay waa min baabi tawkiidi lafdiy, tawkiid lafdiya wayuu ku leeyahay. Oo uma kallaa sayaclamuuna waxay adkaynuhu leeyahay kallaa sayaclamuun, oo xarfu cadafka u dhexeeyana waa tawasud laa yaduru tawkiid, waa u dhexayn aan tawkiidka waxba u dhibaynin, saasuu qabaa Ibn Maalik. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: alam najcal ilarda, ardada kama yeelin miyaa mihaadan gogol? Bal awooddeenna may fiiriyaan markayna beeninayaan oo qur-aankeenna ay beeninayaan, awoodaheenna iyo aayaadkeenna kowniga ah iimaanka u siyaadin maayaan miya? Ardadan sow firaash ugama dhigin, meeshay doonaan ay ka fadhiisanayaan, meeshay doonaan guri ay ka dhisanayaan, meeshay doonaan beero ay ka qodanayaan. Alam najcal ilarda, ardada kama yeelin miyaa mihaadan gogol? Waljibaala, buurihii kama aanaanu yeelin miyaa awtaadan dhismayaal, dhismayaal celinaya dhulka, dhaqdhaqaaqa ka celinaya dhulka? Sow buurahaas kuma aanaan qotomin ardada dhaqdhaqaaqa ka ilaalinaya. Awtaadka waxaa weye waa jamcu watad, watad lagu jamciyey awtaad. Watadka asluluqa ahaan wuxuu ahaa yacni teendhada oo kale marka la dhisayo, la taagayo oo la rabo teendhadu inaysan dabayluhu aysan ruxin oo dabayluhu aysan baabi'in, qoroga lagu kawiyo dhakawga la yidhaaho, qoryahaas way geesaha looga taagaa la yidhaho watad la yidhaaho. Waxaa kaloo watadka la yidhaha markii la qallajinaayo xoolaha, markii yacni haraggooda la magdiyeynayo, markii la magdiyeynayo la taago haragga, waxa lagu celinayo qoryaha dhinacyada looga mudmudaayana isagana watad waa la yidhaha watad. Waljibaala, buurihiisow kama yeelin awtaadan dhismayaal oo celinaya ardada dhaqdhaqaaqa ka celinaya.
Wa khalaqnaakum, sow idinma abuurin, aswaajan, asnaaf xaalaatihiin, noocyo noocyo kala duduwan oo qaar Ilaahay uu rag ka dhigay, qaar Ilaahay uu dumar ka dhigay, raggii iyo dumarkii intaasoo anwaaca Ilaahay uu sii qaybiyey, kuwo dhaadheer, kuwo gaaban, mid madow, mid cad iyo mid cas, mid akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisu ay toosan tahay, qof akhlaaqdiisu ay xun tahay, mid muumin Ilaahay uu ka dhigay, mid kaafir, mid munaafiq Ilaahay uu ka dhigay. Intaasoo noocaan idiin abuurnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinna waxaanu ka yeelnay subaatan, goyn, litacabi, daalka ay goynayso. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, daalka iyo rafaadka waxyaalo aad isaga goysaan ayaan idin yeelnay, waa hurdadii. Subaadka waa masder ka yimid sabata, sabata subaatan, sabata bimacnaa qadaca, wuu gooyey. Ama raaxa, subaadka haddii raaxa lagu fasiro oo bacdulmufasiriin ay ku fasiraan, waxaa la yidhaha waa tafsiiru laazim ee tafsiir lugawi ma ah, tafsiir laazim wey. Yacni markii daalka lagaa gooyo maxaa ka laazimayo? Inaad raaxaysato, laasimkii wey. Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinna waxaanu ka yeelnay subaatan, gooyn, litacabi, daalkii ay idinka goynayso, rafaadkii maalintii iyo daalkii maalintii iyo shaqadii daalkii ka dhashay Ilaahay hurduu u sameeyey subxaanahu wa tacaala, bini aadamku uu ku nasto oo ku istireexo. Walidaalika qofku si kastuu u mashquulsan yahay, si kastuu u daalan yahay, haddii xoogaa uu seexdo wuxuu dareemay khifo iyo nashaad uu dareemaya, firfircooni. Waa Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Hurdadu inay Raxmo tahay oo naxariis ay tahay waxaad dareemi karaa qofkii waayo dhowr habeen hurdada. Hurdada qofkii dhowr habeen iska waaya, khusuusan dadka xanuunsanaya ee hurdadu ay ka soo dhici weysay xanuun awgeed, dadkaasaa dareemi karaa hurdadu raaxada ay tahay. Amaa qofka weligiisba hal habeenba hurdo la'aan aysan ku dhicin, waxaa laga yaabaa si cumqi ah inuusan u dareensanayn hurdadu inay raaxo tahay. Shaygana bini aadamka intiisa badan markay nicmada waayaan ayay baraarugaanay wax fahmaan wuxuu inuu nicmo weyn ahayd, markaasi bini aadamka inta badan ay ku baraarugaan. Wa jacalna leyla, habeenka sow kama aanaan yeelin libaasan, lebis. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, habeenkii waxaanu idinkaga dhignay lebis, oo sida dharkaagu uu kuu daboolayo, kuu qarinayo, ayaa habeenku bini aadamka dhan uu asturaa. Habeenku bini aadamka dhan sidaasoo kale u asturaahoo isagoo maalintii markuu la cirbinayo habeenku uu yimaado, sida dharku uu ku wada daboolayo ayaa adduunka iyo bini aadamka oo dhan Ilaahay habeenka uu ugu asturaa subxaanahu wa tacaala. Wa jacalna nahaara, maalintii waxaanu ka yeelnuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, macaashan, waqta macaashin, wakhti nololeed, wakhti nolosha la raadsado ayaan maalintiina ka yeelnay. Habeenkiina waxaanu idin yeelnay wakhti istiraaxa iyo nowm, ee macaashkii maalintii aad raadinayseen daalkii ka dhashay aad isaga goynaysaan. Wa banaynaa fawqakum, dushiinna waxaanu ku dhisnay sabcan, toddobo, toddobadaasoo shidaadan ad adag. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayadahayga kowniga waxaa ka mid ah idin tusinaya awooddayda in toddoba ad adag dushiinna aanu ku dhisnay. Waxaa loola jeedaa toddobada samo, toddobada samo isdul saaran waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay siraajan, iftiin, iftiinkaasoo wahaajan ee walacwalaclayn badan. Iftiin haddana waxaanu samada ku dhex abuurnay aad u hilaacayo, aad u walacwalaclayn badan. Waa qoraxdaa loola jeedaa, qoraxda. Qoraxdaas waxaa weeye iyadoo intaa la eg ayaa adduunka dhan ay wada iftiimin, adduunka dhan ay wada iftiimineen. Innaga waxyaalaha bini aadamku, waxyaalaha iftiinada aanu samayno, nal iyo wax la mida haddaanu samayno, waxaa laga yaabaa qolkan inuusan dhaafin, qolkan inuusan dhaafin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka uu sameeyey adduunkaasoo dhan halkaas qorraxaa u taagan, laba qorrax ma jirto. Adduunkaasoo dhan waxaa iftiiminaya waa halkaas qorrax oo keli ah. Wa anzalnaa, waan soo dejinnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min almucsiraati min alriyaaxi, dabaylaha xaggooda waxaanu ka soo dejinnay, dabaylahaasoo almucsiraati ee majuujinaya oo daruurta ka majuujinaya oo ka lisaaya biyaha roobka. Wa anzalnaa min almucsiraati, dabaylaha wax majuujiya xaggooda waxaanu ka soo dejinnay Maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan bululuqlayn badan oo shubmaya. Bulululuq waa roobkii, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habka haddana roobka Ilaahay uu u keenay ayaa wuxuu yahay nidaam ladiifa oo naxariisi ay ka dhex muuqanayso, tacbiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mucsiraadku waa nacti, mancuudkii waa maxduuf. Mancuudka markaa ama ka dhig saxaab ama ka dhig alriyaax, labadaba culimmadu way ku fasiraan. Haddii hadda riyaaxa aanu mancuudka ka dhigno, wuxuu noqon macnuhu wa anzalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan soo dejinnay min alriyaaxi almucsiraat, dabaylihii majuujinayay. Dabayluhu maxay majuujinayaanoo roobka ay ka keenayaan? Daruuraha. Daruuraha iyagaa isku aadinaya oo isku soo dhodhoweynaya. Markaas kabacdii daruuraha waxay sameeyaan sidii mare la majuujinayo kale ayay biyaha soo shubaan. Waxaana isku keenayo sababkaa samaynaya marka hore daruurtaa isku soo dhoweynaysa. Marka daruurtiya waxaa laga dhigay inay lisayso, iyadu inay lisaysaa laga dhigay, daruurihii inay dabayluhu lisayaana laga dhigay. Taas macnow. Ama wa anzalnaa waan soo dejinnay min almucsiraati, min asaxaabi almucsiraat, daruurihii lismaayey iyagu. Waa acsara bimacnaa tacasara, afcala bimacnaa tafacalaan macnaynaynaa markaas. Min almucsiraat bimacnaa min almutacasiraat oo kale saasaan u macnaynayna. Wa anzalnaa waan soo dejinnay min almucsiraati daruurihii iyagu lismaayey, daruurta iyadaa lismaysa, daruurihii lismaayey, daruurahaas xaggooda waxaanu ka soo dejinnay maa'an, ama daruurihii majuujismaayey ama daruurihii lismaayey. Min almucsiraati daruurihii iyagu majuujismaayey ama lismayey waxaanu ka soo dejinnay maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan ee bululuqlayn badan oo shubmaya. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacbiirkiisa raxmadda ka dhex muuqanaysa waxaa weeye, haddii roobkaas albaabada samada la wada furi lahaa oo si xowli ah Ilaahay uu u soo dayn lahaa, dad iyo dunyaba kuma noolaadeen adduunkan, waa ku hafmi lahaayeen biyaha xoogga loo soo shubayo. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa daruurihii Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii maro la majuujinayo oo kale, sidii maro la majuujinayo oo dis dis distaas iyo dhibco aan dunyada iyo dadkiiba aan waxba u dhibaynin ayaa si naxariis la Ilaahay noogu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaan biyaha u soo dejinnay? Linukhrija inaannu saarno bihi bisababi ilmaa, biyaha sababtooda xabban, xabad aanu ku soo saarno, xabadda bini aadamku uu cuno sida ganleydii, bariiskii, qamadigii iyo wixii la midka ahaa. Wa nabaatanna aan u soo saarno cawskii soo dhalanayo xayawaanaadka kale ay cunayeen. Cawskaas Ilaahay wuxuu leeyahay biyahaas waxaanu ku soo bixinnaa caws ay xayawaanaadku ay cunaan oo ay daaqaan iyo xabbi raashinahoo bini aadamku ay quudeystaan labadaba. Wa jannaatina biyahaas waanu ku soo saarnaa beero, beerahaasoo alfaafan guudad waaweyn, beero aad u guuda waaweyn oo aad u baxay oo aad isugu maran oo aad u barwaaqoobay, beerahaasna waan ku bixinnaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibcaha roobka ah. Alfaafku marka culimmadu luqawiyiinta qaarkood waxay leeyihiin waa jamcun laa waaxida lahu, waa jamcan mufrad lahayn. Qaarna waxay leeyihiin jamcan mufrad waa leeyahoo waa jamcu lifin, lifin, lifin oo ficlin ah. Ficlinkaasaa waxaa lagu jamciyey alfaaf, afcaal lagu jamciyey, afcaal. Wa jannaatina waan ku soo bixinnay beero, beerahaasoo alfaafan guudad waaweyn, say u baxeen sidii guud la shanleeyey oo tin aad u weyn oo kale u eg, say yacni isugu dhex maran yihiin, siday u barwaaqaysan yihiin. Inna yowma alfasli, maalinta kala saarida oo dadku ay kala baxayaan, hadda dadku way isku jiraane maalinta dadka la kala saarayo, kaana yoomkaasi wuxuu ahaaday miiqaatan wakhti lilthawaabi waalciqaab, dadkii la ciqaabi lahaa, dadkii abaalmarinta jannada ee raxmadda Ilaahay la sii lahaa, dadku maalintaasay wada ballansan yihiin. Maalintaas ayay dadku wada ballansan yihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kii jannada sugayana maalintaasuu ballansan yahay, kii naarta xaqa u lahaayoo naartaa shaqaystana maalintaasuu isna ballansan yahay. Waa miiqaat, miiqaatu. Yowma maalin xasuusta yunfakhu fi suuri, boonka la afuufi doono.
Oo fata'tuuna aad iman doontaan afwaajan horimo xaal aad tihiin, jamaaca jamaacaad, intii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay addeecaysay gooni loo saaraayo, mujrimiintii iyo munaafiqiintii gooni loo saarayo, gaaladii gooni loo saarayo, oo qoloba qoladii markaas ay ku sinfi ahayd ama ay ku camal ahayd gooni laysugu bixinayo oo maalinta la kala baxayo. Oo wa futixat isamaa'u, samadiina la furay, oo fa kaanat samadu waxay ahaatay markii la furo abwaaban daata abwaab, albaabo mid u saaxiibay ahaatay. Qiyaamaha isbeddelka koonkan iyo ifkan ku dhacaya waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu noo sheegayo subxaanahu wa tacaala samada in la furi doono, oo sidan hadda ay u xidhan tahay aysan u xirnaanayne albaabo ay noqon doonto, albaabadaasna ay ka soo daadegayaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa suyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey maalintaas qiyaamaha. Fa kaanat buuruhu waxay ahaadeen saraaban ka saraabin, dhalanteedoo kale, saraaban ka saraabin, dhalanteedoo kaley noqdeen. Dhalanteed wax jira ma ahay, oo waxaad u malaynayso meel meeshaa kaa fog inay biyo ku jiraan aad u malaynayso, markaad meeshii tagtidna waxba aad ka weynayso kale. Marka waxaad u malaysaa meesha in buuru ka taagan tahay, wax ka taaganna ma laha. Buurihiina sidaasaa isbeddelku ugu imanoo buuraha dhan sidaasaa loo baabi'in maalinta qiyaamaha markii la gaaro. Inna jahannama, naarta jahannama, walciyaadu billaah, kaanat jahannama waxay ahaatay mirsaadan, gambasho ay ahaatay, gambasho ama cimilgal yay u gambanee, litaagiina ayay gambasho u ahaatay. Naarta jahannama waxay u gambanahay sugee litaagiina, litaagiina dadka qooqay, dadka qooqay oo mujrimiinta ah ayay meel ku sugay un, jahannama sugaysa. Ereyga mirsaad luqa ahaan markii hore wuxuu ahaa qofka cadowga ah markii loo galo dariiq uu ku khasban yahay inuu soo maro, dariiq xaggana aan ka furnayn, bidixna aan ka furnayn, midigna aan ka furnayn, inuu qofku horay ugu soo socdo maahane meeluu midig iyo bidix ugu leexdo dariiqu markuusan lahayn, dariiqaas markaad u istaagto ayaa waxaa la yidhaha dariiq mirsaada u fadhiista, meel mirsaada inuu kugu yimaado maahane bidix iyo midigna ma yeelan karo. Kaasaa waxaa la yidhaha mirsaad asal ahaan. Laakiin hadda ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Jahannamo waxay sugaya dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisii ka tallaabsaday, macaasida iyo dunuubta sameeyey, dadkaasay waxay ku sugeen meel xaggana aysan uga dhuuman karin, xaggana aysan uga dhuuman karin, halkaasay ku sugu. Inna jahannama, naarta jahannama, walciyaadu billaah, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, gambashay ahaatay, way u gambaneen ama cimilgal, cimilgalay ahaatay litaagiina dadka qooqay ay cimilgal u ahaatay. Ma'aabanay ahaatay, mirsaadka ka beddel, ma'aabanay ahaatay makaanu laabasho, meesha ay u laabanayaan oo mustaqbalkooda iyo hoyaadkooda noqon doonta waa jahannamo. Laabisiina xaalay yihiin kuwo ku nagaanaya fiiha jahannamo dhexdeeda axqaaban, sanooyin aan kala go' lahayn, ay siniin mutataabica mutawaaliya, sanooyin aan kala go' lahayn ay isaga jirayaan halkaas. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaan fiiha jahannamo gudaheeda bardan qabow, walaa sharaaban cabitaanna kuma dhadhamiyaan. Wax qabow iyo cabitaan naftooda u raaxeeya jahannamo kuma dhadhamiyaan kuwa jahannamo galay mujrimiinta iyo kufaartii ah. Maxay dhadhaminayaan? Ilaa xamiiman, biyo kulul maahane wax kale ma dhadhamiyaan, iyo waghasaaqan, dhashuuqii, maashii iyo malaxdii iyo dheecaankii iyo dhiiggii ka daadanayey dadka ahlunaarkaa cawradooda ka shubmaayey, dhiiggaas iyo dheecaankaas ayaa cabitaan looga dhigaa naaru jahannama dadkii galay, walciyaadu billaah. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Meel kasta geeri asbaabteeda uga imaanaysa, sabab lagu dhinto qofkaas wuu hayaa, laakiin ma dhimanayo haddana waa cuquubatan calayh, inuusan dhiman waa cuquubo labaad, cuquubo labaad. Ilaa xamiiman, biyo kulul uunba maahane wax kale ma dhadhamiyaan, iyo waghasaaqan, dhashuuqaas maahane, malaxdaas iyo dhiigga iyo dheecaanka ahlunaarka ka shubmaaya kaasaa quud u ah. Jazaa'an, abaalmarin wey, abaalmarintaasoo wifaaqan waafaqsan liacmaalihim, camalkoodii waafaqsan, laguma xadgudbin.
Say u dhaqmaayeen iyo sida loo ciqaabay way isleedahay yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa iswaafaqsanta, xadgudub laguma samaynin. Jazaa'an abaalmarin. Marka laa yaduuquuna masderkan waxaad ku nasbisaa laa yaduuquuna ku nasbi, maxaa yeele wuxuu laa yaduuquuna wuxuu qabaa bimacna aljazaa isaga naftiisa, oo inaysan dhadhamin qabow waa bimacna aljazaa, waa jazahoodaa sidaasa. Marka ficilkaasaa bimacna aljazaa, walidaalika masderka isagaa nasbinaya dheh. Ama ficil maxduuf ahoo lafdan wa macnan labadaba munaasib isaga masderka u ah ku nasbiyo, waxaa tidhaahaa yujzawna waa la abaalmariyaa jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo wifaaqan waafaqsan liacmaalihim acmaashooda waafaqsan. Siday u dhaqmayeen iyo sidani waa iswaafaqsanta, waa isleeda munaasab isku tahay. Maxaa yeelay sababtoo ah waxaa weeye innahum iyaga kuwan ahlu naarka ah kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna bimacnaa laa yakhaafuuna, kuwa aan ka cabsanin xisaaban xisaabin, in la xisaabinayaba warmoogayba ka ahaayeenba, walwal iyo walaac iyo naxdinba kuma haynba Ilaahay hor istaaggiisa iyo in acmaashooda lagula xisaabtamayo, waxa ay ku hadlayaan lagula xisaabtamayo iyo ficilkooda, taas maba filaynba oo cabsi iyo walwal kuma haynin. Wakadabuu midda kale way beenin jireen biaayaatinaa aayadaheenna kidaaban beenin ayay aayadaheennana beenin jireen, xaqana way ka hor imaan jireen, qur'aankay beenin jireen. Wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu waan koobnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaaban qoraal ayaan ku koobnay. Wax walba waan qornay, qofka camalkiisii, qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo wax walboo dhacayaba looxu maxfuudan ku qornay, wax walboo dhacaya. Oo waxa weeye qofku tilaab kastuu qaado waa lala socdaa, waa lala socdaa tilaab kastuu qaado, ama adigu ismoogeysii ama baraarugsanaw, wax walbood samaynayso qoraalaa kugu socda, qoraalaa kugu socda un. Waxaa lagu leeyahay kuwaas ahlu naarka ah faduuquu dhadhamiya falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab maahane, cadaab maahane wax kale agtiinna kuma lihidiine dhadhamiya cadaabkan. Kuwaasi waa dadkii macaasida iyo dunuubta camalkoodu uu ahaan jiray ee mujrimiintii iyo gaaladii. Kuwa mutaqiinta ah ee daacada Ilaahay ku dadaalay ayaa Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala abaalmarintooda. Inna lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta ah waxaa u sugnaaday oo Ilaahay ka cabsada mafaazan Liibaan, liibaanay leeyihiin. Xadaa'iqa beero janno ah ayaa u sugnaaday. Mafaazanta ka beddel, inna lilmuttaqiina mafaazana u sugnaaday, xadaa'iqa u sugnaaday, beero janno ahay leeyihiin, iyo wa acnaaban cinabyaal, midhahaas cinabka ahay leeyihiin, wa kawaaciba gabdho naasa kuuskuusan ayay leeyihiin ahluljannuhu, gabdhahaasoo atraaban isku da'ah, gabdho dhallinyaro ah oo naasa kuuskuusan oo da'doodu ay yar tahay oo xuurucayn ah ayaa Ilaahay ku abaalmariyaa subxaanahu wa tacaala. Kuwii haweenka ahaa oo adduunyada mashaqaadka iyo takaaliifta daacada iyagana lagu imtixaanay oo daacada iyaguna ku soo dadaali jiray oo iyaguna mutaqiinta ahaan jiray, iyaga naftooda waa la dhalin yareeyaa, waxayna noqonayaan kuwo ka qurux badan xurucayntii jannada lagu abuuray ay noqonayaan haweenka adduunyada oo daacada Ilaahay ku dadaalay. Wakaasanna way leeyihiin galaas, galaaskaasoo dihaaqan ee buuxa, galaas buuxa oo malab ah oo khamro ah oo caano ah oo biyo macaan ah, galaaskaasna way leeyihiin. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jannada gudaheeda laqwan hadal bilaash ah, walaa kidaaban isbeeninna kuma maqlaan. Khamrada adduunyada markii la cabo erayadan oo kale way yimaadaan, yacnii khamrada jannada iyo khamrada adduunyada farqiga u dhexeeya waxaa weeye wax laysbarbar dhigi karo maba ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markay khamradaas jannada ay cabaan hadal bilaasha ma maqlaan mana ku hadlaan. Laakiin khamrada adduunyada qofku hadduu cabo kaadidu istaaggiisa ka sii daaya, caqligiisa dhanna wuu waayaa, wuxuu ku hadlo bilaash iska dhaafe, caqligii dareenka dhanaa ka taga. Markaasuu qofkii uu ugu jeclaa adduunyada uu halis u yahay inuu dilaba, inuu dilo qofka ugu jeclaa. Laakiin khamrada jannada waxa weeye tasbiix iyo shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxabo Ilaahay u sii siyaadaysa uun. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiiha jannada gudaheeda laqwan hadal bilaasha, walaa kidaaban isbeeninna ma maqlaanoo dhexdooda isma beeniyaan. Khamrada adduunyada khilaafsan, khamrada adduunyada waa laysku lacnadaa, Asxaabtii iyo saaxiibadii baadilka yacni saaxiib ku noqday markay khamrada isla cabayaan, lacnad iyo aflagaado iyo isbeenin ayaa markaas ay ku khatimaan khamrada markii ay cabbaan. Laakiin khamrada dadka ahluljannadu ay cabayaan waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay. Jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey dadkaas ahluljannaha ah. Jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Cadaa'an ayaa la abaalmariyey, siin jazaa'anta ka bedel, cadaa'an siin ayaa lagu abaalmariyey, siintaasoo xisaaban ee dhammaystiran, bimacnaa kaafiyan wa mulaa'iman lahum, waa siin waafaqsan iyagana camalkoodii iyo wanaaggoodii iyo daacadoodii waafaqsanoo ku filan ayaa la siiyey. Xisaaban bimacnaa kaafiyan, waa siin ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaa dadkan ahluljannaha naciimka la siiyey inuu yahay jazaa'an min rabbika, ilaaha ugu deeqay, ilaaha ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Maahane qof camalkiisa iyo awooddiisa janno ku gelayaa ma jiro. Rabbi asamaawaati waalard, samaawaadka ee ardada rabbigoodii ah, min rabbika rabbigaas hore ku bayaani, rabbi asamaawaati waalardi ah, samaawaadka ee ardada rabbigoodii ah, rabbigaasaa ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Wamaa iladii kii rabbigoodii ah baynahumaa samaawaadka ee ardada u dhexeeya, arraxmaani ah, allihii raxmaanka ahay ayaa ugu deeqay jannadaas. Laa yamlikuuna dadku ma milkin karaan minhu khitaaban, khidaaban la hadlid, minhu ilaahay ay la hadlaan. Qof ilaahay maalintaa ku dhiiran karta oo ilaahay maalintaa la hadli kartaahi ma jirto. Xataa ambiyadii iyo rusushii waxay leeyihiin nafsii nafsii, ilaa nabigeenna maahane sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalintaas carshiga hoostiisa ayuu ku sujuudi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo albaabka shafaacada markaas furaya rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Amba ambiyada kale way ku dhiiro weynayaan inay ilaahay la hadlaan subxaanahu wa tacaala. Laa yamlikuuna dadku ma milkin karaan minhu khitaaban, khidaaban la hadlidoo minhu ilaahay ay la hadlaan subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin xasuusta yaquumu ruuxu, malagga Jibriil la yidhaaho, ruux waa isage, malagga Jibriil la yidhaaho uu istaagi doono, walmalaa'ikatu malaa'igtii kale iyaguna ay istaagi doonaan, safan xaal ay yihiin iyagoo safa. Dadkay isku geedaamayaan, waxay isku gaadaamayaan dadka maxsharka isugu yimid oo la xisaabinayo oo banka qiyaamaha isugu soo baxay, dadkaasay hareeraynayaan malaa'igtu, intaasoo safay ku hareeraynayaan dhammaantood. Laa yatakallamuuna khalaa'iqda ilaahay, makhluuqaadka meeshaa isugu soo baxay ma hadli karaan, ilaa man ruux unbaa hadli kara maahane, ruuxaasoo adina lahu raxmaanu, allaha raxmaanka uu u idmo u fasaxay oo hadal uu yidhi, oo waqaala qofkaas loo fasaxay isaguna yidhi sawaaban hadal toosan, qowlan sawaaban, isaguna hadal xun kuma hadli karo. Meesha hadda meel yacni hadal xun lagula hadli karo heybadda ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamada ilaahay awgeed qof hadal qalloocan ku hadli karaa maba jiro. Kii toosnaaya xataa aa laga xishoona, hadalkii toosnaay ayaaba laga xishoonba. Laa yatakallamuuna dadku ma hadli karaan maalintaas, cid hadli kartaa ma jirto ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo adina lahu raxmaanu, allaha raxmaanka uu u idmay, oo waqaala ruuxaasina yidhi sawaaban qowlan sawaaban, hadal toosan yidhiyo, yacni shafaaca loola jeedaa. Oo markii nabigu sala allahu calayhi wasalam albaabka la hadlidda ilaahay uu furo, markaasaa dadkii shafaacaya ay la hadlayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo malaa'igtii iyo ambiyadii iyo rusushii kale, mu'miniintii kale, saalixiintii shafeecayay, markaasay ilaahay la hadlayaan subxaanahu wa tacaala. Ruux markaas ilaahay uu fasaxoo shafeec uu yidhi maahane, ruux kaloo hadli karaa ma jiro. Maanta adduunyadana waxaa weeye marka la joogo 10 qof meeshay isugu timaado buuqooda waa lala yaabay, lama aamusin karo. Intaas khalaa'iqaho meesha isugu tagtay shib wa. Adduunyada beenaa lagu hayaa un, beenaa lagu hayaa un. Hadda meesha layska buuqayo dadka la aamusinayo war naga aamus iyo sidaas ay jirto, waa inta adduunyada la joogow. Laakiin qiyaamaha markii laysugu tago qof walba xaqaa'iqii uu arko, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay xaaladaadu sii noqon doontaa maanta. Mashquula haysta isaga ku filan. Daalika yoomkaasi alyowmu yoomu, yoomkaasoo alxaqu ee dhab ah, waa maalin dhab ah oo xaqiiqo ah maalintaas. Faman shaaa qofkii doona ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi xagga rabbigii wuxuu ka samaystaa ma'aaban Laabasho. Qofkii hadda doonaya meel wanaagsan uu u laabto oo u aayo xagga rabbigii ha ka samaysto, waa inuu acmaasha ku dadaalo saalixaadka ah, daacada inuu ku dadaalo. Qofkaasaa wuxuu noqon qof samaysanaya meel wanaagsan uu u laabto. Faman shaaa, qofkii doonaya, ittakhada wuu samaystaa, ilaa rabbihi xagga rabbigii wuxuu ka samaystaa ma'aaban makaanu laabasho, meeluu u laabto wanaagsan oo jannadii ah. Hadda qof walba ha sii diyaarsado Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, innaa annagu andarnaakum waxaan idinkaga dignay cadaaban cadaabkaasoo qariiban dhow, ma dheera, dhimashadaada kaaga xigta. Haddaad mujrim tahay oo caasi aad tahay, cadaabka qiyaamaha laguu sheegayo waa inta naftu ay kaa baxdo bis. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofku hadduu dhinto qiyaamihiisii waa kacay binisbati lah, isaga markii loo nisbeeyo ilaa abaalmarintii la sheegayo o dhan gacantaa loo saari markaas qofku hadduu dhinto. Innaa annagu andarnaakum waxaan idinkaga digaynaa cadaaban qariiban, cadaab dhow, yowma maalinna dadka la cadaabi doono oo cadaabka isaga tacalluji masdarka. Yandurulmar'u qofku uu fiirin doono maa shaygii uu fiirin doono, shaygaasoo qadamat yadaahu labadiisa gacmood ay hormarsadeen, gacmihiisu waxay hormarsadeen ayuu qof walbaahi uu eegi doonaa oo uu ka fekeri doonaa. Kaasaa qof walba welwel iyo walaac ku abuuri doona. Wayaquululkaafiru gaalkuna uu dhihi doono yaa laytanii shallaytadaydiyey kuntu man ahaado turaaban carro maxaan isaga ahaan waay. Gaalku markii uu arko xayawaanaadkii aan caqliga lahayn ee la yidhaaho carro noqda, adinku jannana ma lihidiin, naarna ma lihidiin, carro iska noqda, markii uu arko xayawaanaadkii oo la leeyahay wuxuu leeyahay isaguna tamanina gaalku kuwaa carro noqda la yidhi oo kale maxaan u ahaan waaye, anna carro noqo maxaa la ii dhihi waaye, saasuu tamanina. Suuratu Naasicaat, haadihi tani suuratu Naasicaat waa suuradda la yidhaaho suuratu Naasicaat, waa suuradaha makiga ah ayay suuraddani ay ka mid tahay. Waxyaalaha ay ka hadli doonto iyo masaa'ilka ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah qaybo ka mida axdaaf yowmi alqiyaama, dhacdooyinka maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo ay ka hadli doontaa dadka labada qaybood oo ay u kala baxayaan, qismi naciimka ahluljannaha ilaahay uu sii doono iyo naarta qayb ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarin doono qof walba sida uu adduunyada markuu joogay uu ugu dhaqmi jiray. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qisadii si gaaban ay uga hadli doontaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn dhex martay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, malaa'igta nafta siibta ayaan ku dhaartaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qarqan xeeldheeraasho nafta u siibta oo dadka mujrimiinta ah iyo gaalada si xoog leh iyagoo ku xeel dheeraanaya naftooda xoog uga siibaya oo naxariis darro ah, si naxariis darra uga siibaya. Qarqanka waxaa laga keenay min agraqa annaasicu, qofkii fallaarta sidaa u jiidaya ku xeel dheeraad, bimacnaa madda yadahu, gacantiisa markuu fallaarta uu saa ugu taagu isleeyahay meel dheer gaarsii fallaarta, kaasaa aqraqa halkaasaa laga keenay. Yacni waa mubaalaqa fii nasci ruuxi alkaafir waalmujrim, waxay ku xeel dheeraanayaan ruuxa kaafirka ah naftiisa siday u siibayaan iyo qofka mujrimka ah ruuxday ku dhibayaan, ruuxda ayay ku dhibayaan. Waannaasicaati, malaa'igta nafta siibta ayaan ku dhaartaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qarqan xeel dheeraasho nafta u siibayso ku xeel dheeraanaya inay xanuunjiyaan gaalka iyo mujrimka marka ay nafta ay ka siibayaan. Waannaashidaati, kuwa dhiftinta fura ayaan ku dhaartaa, malaa'igta dhiftinta furaysa, nashdan dhiftin furid. Ruuxa muuminka ahna malaa'igta markay nafta ay ka qaadayaan dhiftin, xarigga markii dhiftin loo yeelo furiddiisu way sahlanta marka la furayo dhiftintaa, meeshaa dhiftintaa bisaad soo jiidi, si sahlana xariggu isaga furmaa. Marka waxaa lagu shabahay ruuxii muuminka ahaa naftiisa markay malaa'igtu ay qaadayaan isagoo faraxsan oo welwel iyo walbahaar aysan haysanin ay ruuxda ay ka siibayaan, si ludfi oo naxariis leh ayay ugu siibayaan ruuxda, isagoo faraxsan oo welwel iyo walbahaar uusan haynin, sidii xarig uun dhiftinta laga furayo oo kale. Waannaashitaati, kuwa dhiftinta fura, malaa'igta dhiftinta fura ayaan ku dhaartaa, nashdan furid. Wasaabixaati, daruuraha malaa'igta soo dabaalata Markay amarka Ilaahay fulinayaan oo ardada ay ka fulinayaan awaamirta Ilaahay, daruurahaasay soo dhex muquurayaan. Intaasoo daruur iyo intaasoo samaawaad ayay soo dhex dabaalanayaan. Sabxan dabaalasho, malaa'igta daruurahaasee soo dhex dabaalanaysa awaamirta Ilaahay iyagoo fulinaya, malaa'igtaasaan ku dhaartaahe. Fasaabiqaati, kuwa hormara, sabqan hormarid u hormara, oo maxay u hormarayaan? Biqadaa'i amri illaah, amarka Ilaahay inay gudaan. Meeshii la yidhi roobka yacni ka di'iya, ruuxii la yidhi nafta ka soo qaada, si deg dega waa u kala tartamayaan malaa'igtaas fulinta amarka Ilaahay. Taasi macno wey. Ama fasaabiqaati, ruuxda muuminka kuwa jannada ula hormaraan ku dhaartaa. Malaa'ig waxaa jirta qofka muuminka ah markii nafta laga qaado jannadii ula sii hormaraya, jannada udugeedii iyo carafteedii soo wareejinayo ruuxda muuminka, kuwaasna waa lagu fasiraa. Fasaabiqaati, malaa'igta hormara ayaan ku dhaartaahe, yacni la hormaraya qofka muuminkaa ruuxdiisa jannada ula sii hormaraya, sabqan hormarid ula hormaraya. Falmudabbiraati, malaa'igta ifkan iyo koonkan maamula ayaan ku dhaartaa. Falmudabbiraati, malaa'igta maamula amran arrinka oo min umuuri hada alkown, koonkan arrimihiisa arrinka ka mida malaa'igta maamulayaan ku dhaartaa. Waxaa yeelay koonkan oo dhan inta badan malaa'igaa Ilaahay u xil saaray maamulkiisa. Roobkii hadday noqon lahayd, dadka dhimanaya nafta ka qaadidooda hadday noqon lahayd, su'aasha qabriga haddii ay noqon lahayd, qoom haddii la halaagayo waxa halaagaya hadday noqon lahayd, arrimo badanaa Ilaahay malaa'igta u xil saaray oo Ilaahay u wakiishay inay fuliyaan. Malaa'igtaasaan ku dhaartaahe. Jawaabulqasamkii waa maxduuf, muxuu noqon? Latubcathunna, intaasaan ku dhaartaahe, latubcathunna, waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari, intaasoo dhaara ayaan maraye, waa laydin soo noolayn doonaa haddii aad dhimataan. Yowma maalinaa laydin soo saari doonaa. Jawaabka aanu soo qadarnayo maxduufka ah darafka ku tacalluji. Yowma maalin ayaa laydin soo saari doonaa tarjufu raajifatu, tii gilgilanaysay ay gilgilanayso. Ficilkii ayada ay samaynaysay ayaa sifo looga dhigay maalintii qiyaamaha, ilaa iyadaa hayrkeeday gilgili, hayrkeed dadkay ka nixin, buurahay gilgili, samaawaadkay gilgili, dhulkanay gilgili, wixii ay samaynaysay iyada magac looga dhigay qiyaamihii. Yowma maalinaa laydin soo saari doonaa tarjufu ay gilgilan doonto alraajifatu, midii gilgilanayso qiyaamaha ah. Maalinta qiyaamuhu ay dhacayso maalintaasaa laydin soo saari doonaa. Tatbacuhaa, xaal maalintaas ay raaci doonto alraadifatu, tii fangelayso iyadana u dhoweyd. Oo taas waxaa weeye waa annafkhatu aluulaa, afuufidii horeo boonka la afuufayay weeye raajifada. Middan raadifadana waxaa weeye waa annafkhatu athaaniya, waa afuufidii labaad oo dadka qubuuraha laga soo noolaynayo, laga soo saarayo, midda fangelaysa. Labada nafqo wax sidaas iskuma jiraan. Labada gooroo boonka la afuufayo, midna dadka nafleyda ah oo dhan ay ku baaba'ayaan, ay ku dhimanayaan, midna qubuuraha dadkii ku jiray oo dhan lagu soo noolaynayo. Waxaa laga dhigay wax isdaba yaalla, raadifaa laga dhigay midda tanay fan saaranta. Tatbacuhaa, raajifada xaal ay soo raacayso alraadifatu, tii ku xigtay ee fangelaysay iyaduna ay soo raacayso. Waa afuufidii labaad oo boonka la afuufayey oo wixii qubuuraha yacnii ku baaba'ay oo dhan lasoo noolaynayo. Quluubun, wadnayaalo, yowmaidin maalintaas waajifatun mid cabsanaysa. Maalintaas qiyaamaha dadka wadnahoodu waa cabsin, waxaa soo wajahaya walwal iyo walbahaar iyo cabsi ayaa wadnaha dadka soo wajahaya. Wadnuhu waa gariirahayaa, wadnuhu waa ruxmayaa. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey oo iyaga gariir iyo cabsi iyo walwal aan loo oggolayn mooye, intii ahlulmacaasi iyo ahludunuub oo dhan waa gariirayaan wadnahoodu. Absaaruhaa, quluubtaas indhahoodii, quluubtaas oo yacni gilgilanaysa oo cabsanaysa indhaheediina khaashicatun mid hoganaysa oo dullaysan wey. Indhaha bini aadamkuna maalintaa waa hoganayaan, dulliga iyo qoomamada iyo shallayda iyo naxdinta iyo cabsida ka muuqday la hoganayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin kuwii mujrimiinta ahaa, a innaa annaga lamarduuduuna, kuwa la soo celinayo miyaan nahay, filxaafirati, wadiiqadeennii hore.
Wadiiqadii xaaladdii hore miyaa naloo soo celin? Markii looga sheekeeyo bacfiga iyo nushuurka oo la yidhaaho qubuuraha waa laydinka soo saari oo mar labaadaa laydinsoo noolayn la yidhaaho, waxay leeyihiin oo nolol waanba soo marnay, ma noloshii horaa haddana dibna loo kugu soo celin? Waa inkirid ay inkirayaan iyo jeesjees ay ku jeesjeesayaan nolosha dambe oo bini aadamka ilaahay uu soo noolaynaayo. Aidaa kunnaa haddaannu ahaano, aidaa kunnaa aidaa wakhtigii kunnaa aan ahaano cidaaman lafo, lafahaasoo nakhiratan bololay, miyaa nuxyaa nala soo noolaynaa? Oo lafo bololay markaannu noqonno ciidan aannu ku baaba'no, markaas miyaa noloshii kale dibna loo kugu soo celin? Qaaluu waxay yidhaaheen kuwa noloshaa dambe beeninaya qiyaamaha, tilka taas noloshaasi idan wakhtigaas karratun waa soo celin, soo celintaasoo khaasiratun ee khasaartay. Waxay yidhaaheen haddiiba nala soo celiyo oo nala soo nooleeyo mar kale noloshii dibna loo kugu soo celiyo, walle waa khasaaro. Waa khasaaro markay leeyihiin, yacni waxay ula jeedaan waan khasaarnay, haddii laakiin ay run tahay wey in la soo celinayo, waa iyaga ictiqaadkooda. Haddayba jirtaba waxay yidhaaheen nolol kaloo laysoo noolaynayo, walle waan khasaarnay, maxaa yeelay waxaan u shaqaysannay ma ahoo waanu beenin jirnayba, waaba beenin jirnay. Hadday taasu dhab noqoto walle khasaara naga horraysa yidhaah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa innamaa in kale maahane hiya midda raadifada ah. Raadifadu waa afuufiddii labaad oo dadka qubuuraha ku jira oo dhan lagu soo noolaynayay. Middaa afuufiddaas labaad zajratun afuufid wey, bimacnaa nafkha afuufid wey, afuufiddaasoo waaxidatun hal mar ah, hal maraa boonka la afuufi bis, wax weynba yacni ilaahay ku qaadan mayso subxaanahu wa tacaala. Malagga Israafiilu ilaahay wuxuu leeyahay boonka afuuf, hal mar uu u dhawaaqi dadkii xabaalaha iyo qubuuraha ku baaba'ay bis, hal maray soo wada yaacayaan dhammaantood. Fa idaa wakhtigaas hal mar markii dadka qubuuraha looga yeero, hum iyagu bisaahirati ardadii bannaanayd ayayba ku sugan yihiin. Dhul bannaana oo geed iyo buur wax ka dhisan iyo guri iyo wax ka dhisan aysan jirin ayayba ku sugan yihiinba. Dhulku dhulkii ay yiqiineen maba ahaba. Markay dhimanayeen waxay arki jireen geedo iyo guryo iyo cir iyo daaro dhidhisan iyo waxaasaa ugu dambaysay adduunyada markay adduunka ka tegayeen ka dhimanayeen. Marka dib loo soo celiyo oo qubuuraha laga soo saarana waxay arkayaan ardo saahire ah, bimacnaa dhul saxara ah oo bannaan oo geed iyo guri iyo daar iyo wax ka dhisan aan lahaynoo isaga dhan wada siman, dhulkaasay indhaha ku kala qaadayaan. Markaasay yaabayaan, war waxaanu maxay ahaayeen ay leeyihiin, war cajaa'ibtan arko. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam xadiidu Muusa, nabiyullaahi Muuse sala allahu wasalam wabaaraka calayhi warkiisii ma kuu yimid, qisadii nabiyullaahi Muuse ma kuu timid? Id wakhti warkaasi ma kuu yimid naadaahu rabbuhu rabbigiis uu u dhawaaqay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam bilwaadi toggii, ba'da waa bimacnaa fii, bilwaadi filwaad, toggii dhexdiisa ilaahay ugu dhawaaqay, toggaasoo almuqadasi ee la dahiray, duwa ee duwa ah magaciisa. Toggii duwa la dhihi jiray waa meeshii ilaahay ugu waxyooday oo risaalada lagu soo siiyey nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Toggaas markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayay nabiyullaahi Muuse, qisadaas ma kuu timid? Maxaa lagu yidhi nabiyullaahi Muuse markii risaalada la soo siiyey ee rasuul laga dhigay? Idhab ilaa fircawna, orodoo Fircoon u tag nabiyullaahi Muusow, Fircoon orodoo aad, maxaa yeelay innahu Fircoon daqaa wuu qooqay, Fircoon xuduuddii wuu ka tallaabsaday, orodoo bal u tag hadduu wax maqlayo. Faqul ku dheh, hal laka adiga ma kuu sugnaatay ragbatun jacayl, ma jeceshahay Fircawnow, ilaa an tasakkaa inaad isdahirto min alakhlaaqi adamiimati waashirki waannifaaq, dhaqamada xuxunood hadda ku sugan tahay, gaalnimada iyo dulliga aad ku sugan tahay, danu ma kugu jirtaa inaad iska mayrto wasakhdaas? Wasakhdaas danu ma kugu jirtaa, wasakhda gaalnimada iyo dulliga iyo akhlaaqda xun iyo nolosha xunood hadda ku sugan tahay, danu ma kugu jirtaa wa inaad iska mayrto ood iska dhaqdo? Saas ku dheh. Oo waahdiyaka aan ku hanuuniyo ilaa rabbika, ilaa siraadi rabbika, Rabbigaa jidkiisa markaas aan kugu hanuuniyo Fircawnow, oo fatakhshaa Rabbigaa aad ka cabsato. Saas danu ma kugu jirtaa inaad wasakhdan iska mayrto, gaalnimada aad iska mayrto, Akhlaaqda iyo dhaqanka xun aad iska mayrto oo Rabbigaa aad ka cabsatoon ku hanuuniyo, taasi danuma kuugu jirtaa. Intaas uguma sinan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, mucjiza ficliyana waa tusay, mucjizo ficilana wuu tusay. Fa araahu, wuxuu tusay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircawn alaayata, mucjizadiina waa tusay. Aayadda bimacna almucjiza loola jeedaa, mucjizadaasoo alkubraa ee weyninka badnayd, mucjizadii weyneed. Ushiina waa lagu fasiraa, gacantiina waa lagu fasiraa, cajaa'ibta lahayd labadaba culimmadu ay ku fasiraan. Mucjizadiiyuu tusay. Fakadaba, wuu beeniyey Fircawn, wa casaa, wuuna ku caasigaroobay Allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisiiba wuu ku caasiyeyo. Wixii la tusay, hadalladii iyo mucjizooyinkii la tusay oo dhan yacni wuu ku gacan sayray oo ma uusan rumaynin oo ilaah iyo rasuulkiisiiba wuu ku caasigaroobay. Uma markaa kabacdi adbara, xaqii wuu ka sii jeestay Fircawn, yascaa, xaaluu fasaadinayo, fil ardi, ardada dhexdeeda uu fasaadinayo. Ardadii ifsaad ugu dhawaaqayo, inuu ilaahnimo sheegto, inuu dadkii ka sii jeediyo xaqii, inuu rasuulkii loo soo diray uu la dagaalamo, fasaadkaas ayuu u sii jeestay Fircawn. Oo fasaadkiisa maxaa ka mid a? Waa bayaanun lisuwari fasaadihi, muuqaallo ama tusaalooyin ka mid a fasaadkiisii ayaa Ilaahay nooga sheekaynaa subxaanahu wa tacaala. Faxashara, dadkiiyuu shiriyey. Fasaadkiisa waxaa ka mid a ummaddii uu xukumayuu isugu yeedhay Fircawn. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay dadkii markuu meel isugu keenay oo u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu khudbadiisii ku yidhi: ana anugu rabbukum alaclaa, rabbigiinnii sarraynta badnaay ayaan ahay, yidhi, anaaba ilaahiinnii ah. Intuu dadkii Masar uu meel isugu keenay uu kelimadaa foosha xun uu mujtamac dhan uu ka dhex yiri oo rabbinimo uu sheegtay. Fa akhadahu Fircawn, Allaahu Ilaahay waa qabtay, nakaala alaakhirati, kelimadan dambe cuquubadeeda Ilahay waa u qabtay. Kelimada dambe maxay tahay? Ana rabbukum alaclaa. Meelay u taallaahu Ilaahay waa u ciqaabay Fircawn, maxaa yeelay wuxuu ku tallaabsaday wax ruux makhluuqa oo isaga ka horreeyey oo xuduudda noocaasoo kale ana rabbukum alaclaa sheegtay uusan jirin. Fa akhadahu, Ilaahay wuu qabtay, Allaahu Ilaahay Fircawn nakaala alaakhirati, kelimadan dambe oo foosha xun cuquubadeedii Ilaahay waa u qabtay. Waluulaa, kelimadii hore iyaduna foosha xumeedna cuquubadeedii Ilaahay waa u qabtoo, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, kelimo kalena waa yidhi oo foolxun iyaduna, oo ilaah kaleba ma ogiba oo aan aniga ahayn. Labadaa kelimaba Ilaahay waa u qabtay cuquubadoodii. Yacnii Fircawn jaraa'im iyo dunuub iyo macaasi fara badanoo waaweyn wuu sameeyey, laakiin labadan erayaa ugu khatarsanaa dembiyadiisa. Kuwa kalena waa loo qabanaa, lakiin waxaa laga soo qaatay labadii ugu khatarta badnaa, labadii eraya ugu khatarta badnaa uu ku hadlay, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii iyo ana rabbukum alaclaa. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waan u qabannay cuquubadoodii. Inna fii dalika almadkuur, midkaa la soo sheegay, la cibratan, cibro qaadashaa ku jirta. Fircoon kibirkiisii iyo duqyaankiisii meeshuu ku dambeeyey, in bakhtigiisii baddii ay soo tuftay oo halkaa isagoo maaragtaahay ihaanaysan oo dullaysan meydkiisii iyo bakhtigiisii badda laga soo qaaday, cibraa ku sugan iyo baadilkiisii meesha uu ku dambeeyey. Liman ruuxay cibradu ugu sugan tahay, ruuxaasoo yakhshaa, Ilaahay ka cabsanaya. Dadka ahlul iimaanka ah oo qalbigoodu uu qoyan yahay ayaa aayadahaas ku cibro qaadanaya. A antum, adinka miya, ashaddu darnaasho badan makhluuqii haddaad tihiin, khalqan min khalqin, xagga abuurista maadinkaa ku daran, amisamaa'u, mase samadaa abuurista ku daran? Ilaahay wuxuu la hadlay dadka bacfiga iyo nolosha dambe in lays soo noolaynayo oo mar dambe laysla xisaabtami doono, laysu soo celin doono, dadka beeniyey ayuu Ilaahay la hadlayo. Ilahay wuxuu leeyahay bal waxaad ii sheegtaan, adinkoo bini aadam daciifa, ma abuuristiinna adag oo dhib badan mise samada abuuristeeda? Samaday adinka yaa weyn oo yo abuuristeedu dhib badanta? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhibaya maba jiraane, annaga caqligeennana kula hadli, miisaankeenna, garaadkeenna Ilaahay nagula hadlaa subxaanahu wa tacaala. Annaga garaadkeenna iyo miisaankeenna markaan fiirinno, samadaa nala dhib badan abuuristeeda, samada ayaa nala dhib badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy war samada dhibka badan ayaanba abuurnaye, adinka soo celiddiinnu iyo soo noolayntiinnu maxay nagu qaadanay? Marka waa caqligeennu Ilahay nagula hadlaa subxaanahu wa tacaala. A antum, adinka miya, ashaddu darnaansho badan Khalqan min khalqin, xagga abuurista, am isamaau, mise samada darnaasho badan xagga abuurista? Banaaha, samada Ilaaha dhisay. Rafaca, Ilaahay wuxuu kor yeelay samkahaa, saanqaafkeedii, samada saanqaafkeedii intay idiin jirto fiiriya, intaasuu Ilaahay kor u qaaday oo u taagay samadii. Fa sawaahaa, Ilaahay wuu simay samadiioo meel dulduleesha iyo meel qallooca Ilaahay wuu ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wa aqdasha, Ilaahay waa mugdiyeeyey leylahaa, samada habeenkeediina Ilaahay gudcur iyo mugdiyuu habeenkii ka dhigay. Wa akhraja, Ilaahay wuu soo saaray duxaahaa, samada barqadeediina Ilaahay wuu soo saaray. Iftiinka marna wuu soo saari, mar habeenuu Ilaahay soo saaraa, saasuu Ilaahay wax u kala rogrogaa. Ma Allahaasaad waxaad leedihiin waxaa dhibaya inuu mar dambe na soo celiyo? Waalarda, ardadiina bacda daalika, samadaas ka bacdi, daxaahaa, ardadiina Ilaahay waa fidiyey. Sidanuu Ilaahay idinkugu goglay oo firaash ardadii Ilaahay uu idinkaga dhigay. Akhraja, Ilaahay wuxuu ka soo saaray minhaa, ardadii xaggeedii, maa'ahaa, biyaheedii, iyo wa marcaahaa, daaqeedii. Ardadii Ilaahay markuu goglay sidaa ugama tegine, biyo iyo daaq ayuu Ilaahay haddana dhex dhigay subxaanahu wa tacaala, manaaficaadka xoolaha iyo manaaficaadkii bini aadamka intaba. Waljibaala, buurihiina arsaahaa, Ilaahay wuu qotomiyey. Buurana Ilaahay waa soo qotomiyey ardadan oo dhaqdhaqaaqa dhulkan ka ilaalinaya. Maxaan sidaa u samaynay? Wa inamaa facala daalik, arrimahaasoo dhan Ilaahay waa sameeyey, dhulka abuuristiisa, cirka abuuristiisii, biyahan iyo daaqan iyo dooggan isdhex maraya. Arrimahaasoo dhan Ilaahay wuxuu u sameeyey mataacan liajli tamtiic. Mataac bimacnaa tamtiic wey, waa masdar lagu macnaynayo bimacnaa mataca tamtiican, macnihiisoo kalea loo yeeli. Mataacan, raaxaysin, in laydin raaxeeyo oo manaafacaadkiina iyo noloshiinnu ay toosto ayaa makhluuqaadkaas Ilaahay isugu dubariday subxaanahu wa tacaala. Lakum, adinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiinniiba, adinka iyo xoolihiinniyaa laydin danaynu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dooga iyo waxaasoo biyo ah ee dhulkaa la fidiyey iyo cirkaa la taagay waa adinkaa laydinkugu yeelay. Fa idaa wakhtigii jaa'at ittaammatu, musiibadii markay timaado, musiibadaasoo alkubraa ee weyninka badnayd, musiibadii weyninka badnayd markay timaado, waa maalinta qiyaamaha, annafkhatu athaaniya, afuufidda labaad. Afuufidda labaad markii la gaaro, bini aadamka dhan lasoo noolaynayo, waa musiibadaa weyn markii ay timaado. Yowma, maalin markii musiibadaas ay timaado, yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusan doono, maa iladii kii uu xasuusan doono, sacaa uu sameeyey uu camal falay. Hadda dareenku wuu maqan yahay, xasuusta acmaashuna dadka ilaa dad yar maahane xasuusta acmaashii waxay sameeyeen saa uguma fekeraan, saasna uma tix raacaan. Laakiin maalintaas qofku tixraacuu ku samayn doonaa, wax walba oo uu sameeyey ayuu qofku xasuusan doonaa maalintaas. Fa idaa wakhtigii jaa'at ittaammatu, musiibadii markay timaado, waa afuufidda labaad, musiibadaasoo alkubraa ee weyninka badnayd. Idaada jawaabkeedu waxay noqonaya jumlada soo socota, fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa, jumladaas wey jawaabkii idaa. Yowma, maalin markii musiibadaas ay timaado, yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusan doono, maa shaygii shaygaasoo sacaa uu camal falay, acmaashiisii oo dhan uu xasuusan doono. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimana lasoo muujiyo, naartii jaxiima, liman ruux loo soo muujiyo, ruuxaasoo yaraa wax arkaya. Qof walboo wax arki kara oo aragtiba ay ka suurtagal tahay jaxiimo bannaanka loo soo dhigo. Fa amaa man qofkii, qofkaasoo daqaa qooqay adduunka intuu joogay oo wax walba iska samayn jiray oo xuduud la'aan isaga noolaan jiray, maxaa kaa xaaraamaya, maxaa kuu xalaala aan dhihi jirin, wa aathara doortay alxayaata nolosha, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, noloshaan xunna tix raacay ee dhaldhalaalkeeda ku sirmay, aakhirana aan ku fekeri jirin. Fa ina aljaxiima, jaxiima, hiya jaxiima alma'waa, makaanu hoyaadkiisii ah, meeshuu u dunmaayo oo makaanu hoyaad ku hoyan doono oo uu ku calaacali doono, uu ku baabi'i doono, waa naartaa jaxiima, walciyaadu billaah. Wa amaa man qofkii, qofkaasoo khaafa cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka cabsaday. Qofka laakiin walwalka uu ku hayo rabbiyaad hor istaagi doontaahe, maxaad kala kulmi doontaa rabbiga? Qofka cabsidaasu ay ku jirtay markuu adduunyada ku noolaa, wanaha nafsa, naftana celiyey, can ilhawa, jacaylkeeda, can ilhawa, can hawaaha ay ka dhigantay, Ashaasaa waxay beddel ka tahay idaafadii can ilhawaa, can hawaaha, waxa ay jeceshahay jacaylkeedii ka celiyey. Naftu waxay jeceshahay maxay tahay? Cibaadada inaan lagu dadaalin, habeenkii inaan la soo toosin, jamaacada inaan yacni salaada lagu ilaalinin, in waxyaalaha shahawaadka iyo dhaldhalaalka adduunyada la iska raacraaco, waxyaalaha naftu jeceshahay oo dhan uu ka xakameeyey, uu ka celiyey. Qofka sidaas sameeyey, fa ina aljannata janno hiya jannadaasa alma'waa, makaanu hoyaad u ah, meeshuu ku hoyanayo u dunmaayo mustaqbalkiisu isaguna waa janno. Marka asbaabta jannada lagu galo ilaahay wuxuu noo sheegay waxaa ugu weynin badan kafu nafsi can hawaaha, in naftaan la celiyo. Nafta waxaa la yidhaha waa alcaduwu almaxbuubu almatbuuc, waa halka cadow la jecel yahay lana raacsan yahay. Cadowga maxaa lagu oqoon jiray? In la iska waardiyeeyo oon la raacin. Laakiin waxaa weeye naftu qofku wuu jecel yahay waana og yahay in cadowgiisi ay tahay, oo waxyaalaha ilaahay ka leexinaya inay mar walbaba ay u tilmaamayso wuu og yahay qofku. Marka annafsu waa alcaduwu almaxbuubu almatbuuc, waa cadow dadku ay jecel yihiin ayna iska raacsan yihiin, cadow la raacsan yahay oo aan la diidayn. Cadow waxaa lagu ogaa hadalkiisa in la diido, laakiin naftii cid hadalkiisa diidaysa waa yarta. Waana asbaabta ugu weyn oo jannada lagu galo waa nafta in lala dagaalamo, nafta in lala dagaalamo. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, dadku waxay ku su'aalayaan can isaacati, saacadda qiyaamaha, ayaana goorma mursaahaa soo qotominteedu uu ahaaday, goormaa la soo qotomin doonaa oo la keeni doonaa oo qiyaamuhu uu dhacayaa. Taasay su'aalo kaa weydiinayaan. Qiyaamuhu goormuu dhici, wakhtiga noo sheeg qiyaamuhu uu dhacayo ayay dadku in badan ku weydiinayaan nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Fiima maxaybaa anta adigu min dikraahaa, saacaddaa qiyaamaha sheegiddeeda adigu maxaad ka tahay ood uga sugan tahay? Cilmiga sheegiddeeda maxaad uga sugan tahay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Saacadda qiyaamaha waa waxyaalaha ilaahay uu la gaar noqday cilmigeeda. Cilmigeeda ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Xilliga ay dhacayso, wakhtiga ay dhacayso, waa waxyaalaha ilaahay uu la gaar yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa rabbika, xagga Rabbigaa ayaa muntahaaha, muntahaa cilmiha, saacadda qiyaamaha cilmigeedu cilmigaa meesha uu ku dhammaanayo waa xagga Rabbiga. Rabbi unbaa cilmigeeda hayow, cid kaloo makhluuqa ee og saacadda qiyaamaha wakhtiga ay dhacayso ma jirto. Innamaa in kale maahane anta adigu nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam mundiru man, ruux mid u digaya unbaa tah, ruuxaasoo yakhshaahaa, saacadda qiyaamaha ka cabsanaya. Adiga hawshaadu waxa weeye dadka inaad wacyi gelisid, wax u sheegtid, uga digto maalintaas saacadda qiyaamaha murugada ay leedahay. Laakiin inay su'aalo weydiiyaan ay dhahaan goormay dhacaysaa waaba khalade, waa inay saacadda u diyaargaroobaana saxa. Dadku inay u diyaargaroobaan sidaasaa sax ah. Ka'annahum waaba iyagoo dadku yowma maalin yarawnahaa ay arkayaan saacaddaa qiyaamaha maalinta ay arkayaan dadku waaba iyagoo lam yalbathuu adduunyada aan ku nagaanin ilaa cashiyatan galab maahane, aw amase duxaaha galabtaas barqadeeda maahane. Adduunya siday u yar tahay maalinta qiyaamaha markii la arko ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada dhani waxay noqonee hal gelin. 100 sano qofkii adduunyada ku noolaa wuxuu is leeyahay hal gelin wax ka badan ma aadan noolayn. Adduunyada sidaas u soo yaraan doonta ayaa maanta naftu waxay kaaga dhigee wax dheer oo ballaaran inay tahay nolol dheer. Xaqiiqadu markay timaadana waxay noqonaya cashiya ow duxaaha, waxaad leedahay hal gelin aadba joogta adduunyadii. Wallahu subxaana.